Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada waddanka Kenya oo lagu eedeeyey kufsi ayaa lagu soo waramayaa in maxkamad lasoo taagay. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warama magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdisamed Khaalid Cabdallah.
Waaxda dacwad soo oogidda dalkani Kenya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee Twitterka ku sheegtay in maxkamadda ismaamulka Laamu ay dembi ku heshay mid ka mid ah ciidamada ammaanka. Eedeysanaha ayaa loo haystaa inuu kufsaday haweeney tagtay saldhigga booliiska ee Laamu si ay warbixin u gudbiso. Dacwad oogayaal uu horkacayo Master Edit ayaa maxkamadda u cadeeyey in Rodkaas uu dembiga galay, waxayna saraakiisha sheegeen in sarkaalku uu haweeneydu ku kufsaday gurigiisa oo ku yaala Longani Police. Garsoore Allan ayaa sheegay in sarkaalka uu kufsi sameeyey, sidoo kalena awoodiisa uu ku tagrifalay. Maanta ayaa la filayaa in maxkamadda ay xukun ka soo saarto dacwad oogaha loo haysto kufsiga. Cabdisamed Khaalid Cabdalla, Kalsan TV, Nairobi.